Maahmaahii bay ku jirtay hadal hambadii. Wakhtigu waa nagu cidhiidhi, waana hadal hambadii. Khudbaddii aan soo diyaarsadayna suuragal maaha bay la tahay. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, waayeelka, dumarka ka tirsanaan jiray xisbigii Kulmiye ee ka soo diga rogtay ee min Subul ilaa Saaxil ah iyo Salal ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta waxay xigta waan soo dhowaynayaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Dhinaciinna aad baa loogu baahnaa xisbiga Waddani inay soo shamirtaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay naxligii iyo qaybqaybsanaantii dadka la kala dhex dhigay inaad burburiseen. Aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanan hubaa oon hawsheeda ku jiraa inaanay intiinan ku ekayn ee ay badan doonto. Siciid Cilmo Usuburo ilaa Saaxil waynu isla ogna inay badan doonto xafladahooda. Siciid Cilmina waxaan leeyahay waad guulaysatay. Intii aad soo halgami jirto o dhan daacad baad ku soo halgamaysay. Haddii rifayaalku helaanna waxba kaa qaadi maayaan calooday. Waxaan leeyahay oo aan gaar u hambalyaynayaa oo aan gaar u tacseedaynayaa waxa ka socda Gabiiley. Gabiiley waxa weeye meel haddii ay hawli ka bilaabanto aanay istaagin ilaa guul lagu gaadho. Waa garanaysaa Afweyne markii ugu dambeeyey Somaliland oo cagaha soo dhigo Gabiiley buu tegey, asagoo cararayuu soo galay, tarbuunkuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay stadiumka. Markuu stadium ka hadlay wuxuu yidhi Gabiiley yaa ku dhuusay? Waa tii la shiidee la yidhi Gabiiley adaa ku dhuusay. Siduu maalintii u cararay dib looma arag Afweyne. Markaa halgamada ama dhaqaaqyada Gabiiley ka bilaabmaa guul bay ku dhammaadaan, insha Allah guul bay noqonaysaa. Waxaanu aada uga xunnahay caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo shacabka reer Somaliland, saxaafadda. Waxaan jecelahay haddaan intaa ka yara gudbo oo qoladiina saxaafadda aad ay iga sugayseen. Xisbiga la yidhaha Waddani waa wadaaftaan, waa wadabelo. Waxa weeyaan halkii xisbigaygii Udub horyaal baan ahaa, laakiin kan dabadaan kaga qorayo waa wadaaftaan xisbigaygu. Marka waxa weeyaan wada dhammayn kari maayo waxay iga sugaysaan aan idinkula ballamay, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weeye adduunyada Ilaahay wax faan iyo cay gola quwa isku daraa. Waxaa jira xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan. Goobtay soo taagaan ayagu faanaan lahayn bay sheeganayaan, dadka kalena xajiin iyo ceeb bay marmarinayaan. Waxaa ka mid ah inankii maalintii dhoweyd ee dhaqankii Soomaalidaba dhaafay ee maalinkan maanta isagoo wasiiray shaqaalihiisii ku yidhi intuu dhaqaalo u dhiibay xafladii sameeya ay igu ammaantaan, ee ammaantaa kale sahaalay ahaan lahayda waxaan dhaqan inoo ahaynna faray ee yidhi xeedho iisoo absaara. Waa ogeydeenoo halkaa aflagaaduu iga jeediyey. Waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada Maxamuud Xaashi. Ninkaa waxaan islahaa waa nin dhaqan leh, waa nin wax kala garanaya, wuxuunbuu xeerin, waxba muu xeerin. Haddii nin bilaa dhaqani ku helana bal dadka kale intaan u gaadhin baa dee wax la yara yidhaahdaa. Ninkaa waxaan odhanayaa waxa weeye haddii gurya la iibiyey, gurya haddii la iibiyey, waxaad iibisay xafiiskii aad ku jirtay, waxaad ku jirtay bilo markii aad iibisay $800,000 baad siisay, haddana dib baad u karaysatay. Mucjisada dhacday, dhaqaalaha iyo dalka miyaan dadku lahayn sidaa loogu tumanayo? Ilaa maantana wuu u kiraysan yahay xafiiska. Haddaan laga maarmayn oo loo baahnaa maxaa loo iibiyey? Wuxuu dhisay guri 100,000 madaarkuu ka dhisay. Madaarna maynu arag caalamka wasaarad ka dhigata xarun. Dee airport manager buu ku talagalay inuu noqdo. Annaku markaanu guulaysanno xisbiga Waddani aqalkaa uu halkaa ka dhisay airport managerkun baanu gelinaynaa, xarun baanaanu magaalada dhexdeeda uga samaynaa halkay wasaaraduhu ku yaallaan, wasaaradda duulistii hawada. Taas waa taa. Dhaqamada kale aad soo kordhisay saaxiibkay Cali Warcadde oo maanta ah wasiirka liiga oo la fadhiya Maxamuud Xaashi, wuxuu codsaday $2 oo tabaruc ah oo uu madaarka serviskiisa ku sameeyo in loo sameeyo. Waa lagu diiday, waana lagu qayliyey, dacad badanna waa loo sameeye, lacag buu samaysanayaa baa layidhi. War Somalilantanaynu wada nahay miyaanay mucjiso ahayn wasiirkii ka dambeeya isaga xilka kala wareegay ee aan wasiirba u dhaxayn inuu $10 madaxa dadka ka qaato oo hebtagasa qofkii soo gelaya iyo qofkii baxaya oo aan dakhliga dowladda gelin ee jeebkiisa toos ugu dhaca? Waxa kaaga darantaa.
Waa waxba waxbaa ka sii daran. Qofkii visitorka ahaa ama waday qofka dhoofaya asna lacag ha laga qaadaa la yidhi, weliba saacadaha loo tiriyey. Hadday diyaaraddu dib u dhacdo $5 baa laga qaadaya ama $4. Ayaan darada intaa leeg lacagta dadka laga ururaya waa dadkiinan isoo eegaya, dadkay dhegaysan doonaan. Waxaase aqbasheen. Markaasuu weliba kibir ku sii dara. Maxamuud Xaashow, anigu waxaan wadan jiray gaari 10,000 ilaa 12,000 oo dollara. Dakhligaad tidhaahdaan waanu kordhinay ee aad dhiig miiratayseen ee dadka tuujiseen dhiigoodii leensamada kamaydu keenine, gaari 100,000 aad ka wadataa. Annagana wasiirka ugu kharashka badan leh ama ugu wanaagsani gaarigu wadan jiray $12,000, $13,000 baa markhaatina waa loo haya. Waxaa maanta lagu xaragoonayaa ee lagu dibaradhacsanayaa dadka ee lagu tanxaweynayaa, so waxaynuun maaha wax kalaa meel laga keenay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta ah matalan ay ku faanaan ee miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay soo martay maraaxil. Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ah ee dowladdii ugu horreysay Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariis jannaha siiye, miisaaniyad may lahayn. Dowladdii labaad ee Cigaal 2002dii, Ilaahay naxariis jannaha siiye, wuxuu kaga dhintay 20 milyan. Madaxweynahana qaaligii wuxuu ka bilaabay inuu suuqyada intuu qaato shandad dadka u dawaro Somaliland oo baayac mushtariga lacag kaga amaahdo. Wuxuu keenay marxalada iyadoo miisaaniyad leh 20 milyana uu ka tago. Waxaa timid Daahir Riyaalaa ku xigay. Horta ayaanan dhaafina, Cigaal muu marnayna odhan dal baabaay baan la wareegay, dalaan miisaaniyad lahayn baan la wareegay, dal dayn lagu leeyay baan la wareegay. Ehlu fadaxa mu ahayna, nin ehlu karama buu ahaa, sidii horeba loogu sheegay, beentana mu aqoon. Daahir Riyaalaa kala wareegay. Anaa idiin sheegaya, Ilaahay naxariis jannaa siiye, dakhli iyo maalinkan maanta kayd iyo wax yaallay dalka ma jirin. Maalintii wax lacagoo yaallay ma jirin. Daahir Riyaal la wareegay. Intaanu la wareegin labadiiba Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Ducaalo baanka haystay wuxuu ii sheegay inuu markuu xanuunsaday damcay Cigaal inuu sariirtuu jiife ku dhinto aanu cid isu sheegin. Markuu ogaaday inuu u taguu yidhi, waad xanuunsanaysaa, waanu ku diraynaa, oo adeer ma lacag baad haysaa buu yidhi. Anaa soo amaahanaya buu yidhi. Waa kaa xaygaa Omaar. Omaar buu $60,000 ka soo amaahaday. Afkiisu iga sheegay, Ilahay naxariis janaa siiya. Lacagtii South Africa lagu geeyey Cigaal ama rag soo amaahdeen bay ahayd. Markuu dhintayna ay bixisay dowladdii Riyaale. Miyaa maqasheen? Waxba meesha looguma maynin iyo waxaan u nimi qasnado madhan iyo wax inkaasa miyaa maqasheen? Maya. Daahir Riyaale 20kii milyan wuxuu gaadhsiiyey 57 milyan ayuu gaadhsiiyey. 24ka saacadood dadka indhaha caqligu kaga jira waxaa lagu yidhaahdaa amba indha ku garaadlaa loo yaqaano, waxbaanu kordhinay. War waxay kordhiyeen sow maaha cashuurihii ay toban laabeen? Waxay kordhiyeen sow waxa ay ku tamashilaynayaan ama daaraha Birmingham kaga dhisanayaan sow maaha? Waxa weeyaan waxa la kordhiyo wax dhiiggiinna laga miirtay oo dowladii hore idinka ilaalinayeen. Way ka xishoon jireen dowladii hore dowladda ka horreysa ee soo gaadhsiisay xukunka inay keenaan. Waxaan idiin sheegayaa xukunka maanta qoladan ku faanayaan, dal burburay baynu u nimi. Below zero buu ahaa, daaru way burbursanaayeen, dariiqyadu way burbursanaayeen, biriijyadu way burbursanaayeen. Kama sheekeeyaan yaa dhisay waxaa. Anigu intaan wasaaradda howlaha guud joogay 11 bridge iyo culvert fog isugu jira meelaha biyuhu maraan ayaan dhisnay. Intii iga horreysayna dowladdii Cigaal baa dhistay. Hal culvert fogosoo Xayramadna la yidhaah u dhexeeya meesha la yidhaahdo Berbere iyo Hudise ayaa dusha ka dilaacsanaayoo dadku ka leexdaa ninkii Burcataga. Kaasaa qorshaha noogu jiray. Shantaas sannadood ay dowladda ahaayeen infrastructurekii qura haarsanaa kaasuu ahayo umay dhaqaaqin. Dadka dhagxan cusub iyo waddooyin cusub iyo waxbaanu samaynaynaa bay ku yidhaaheen. Waxaan ku soo dhawaynayaa ninbaa halkan dhabarkaada iga dhadhan raaxaya, sababtoo ah wakhtigiibaa gaabnaa, wakhti yarna waa laysoo kiciyey, salaadiina waaba la adimay baa la leeyahay, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga waxa weeye, si Raytaa sheegay xagga macdantiya, waxaa ciidanka waan jecelahay, in ciidan inoo biirana waan jecelahay, mar walba waan ku faanaa. Waxaan idhi, maxaa ciidamada la samaynaya dadku uga qayliyey? Miyaana ciidamadu waxayna tarayn oo wixii nagu soo duulay inaga ilaalinayn? Maya baa la yidhi, ciidamada dalkaa loo samaysanayaa.
Waan dabagalo, waxaan ogaaday 6 milyan ilaa 10 milyan oo dollar in lagu kharash garaynayo ciidamo dadku loo samaynayo. Oo dadka loo samaynayo waa kee? Macdantan la sheegayo, batroolkan dadka deegaamadooda ay ku jiraan ayaa ciidanka loo samaysanaya. Ma dowladdaa dowlad ajnabi ah mise dadkaa dad ajnabi ah? Dowladdu dadka miyay ku qancin kari weyday nimcaanu idiin soo saaraynaa? Oo haddaanay nimco ahayn oy ciidanba u samaysanayaan oy boobayaan, dee haynagaba daayeen. Taana waxaan leeyahay, war ciidan waa jecel in la sameeyo, laakiin ciidan qaranka lagu difaacaanu jecel oo dadka ilaaliye. Ciidan sidii RRU-dii loo samaystay argagixisada ee haddana u beddesheen in guryaha ay daataan dadka mas'uuliyiinta iyo muwaadiniinta looma baana. Waxaan hadalkayga ku soo dhawaynayaa waxa weeye, Kulmiye, Kulmiye. Horta intaanan guryihii ka bixin waxbaan idiin sheegayaa. Guryihii hadalka waxay laawsiinaya Ibraahim Mahdi oo goor dambe ay kiciya, haddana dhabarka iga garaacaye. Guryihii Daahir Riyaale bixiye baan yar idinka sheegayaa iyo kuwa maanta la wado. Daahir Riyaale dadku guryaha siiya agoomay u badnaayeen. Anaa wasaaradda hawlaha guud joogay, intaan ka xusuusto agoomihii uu siiyey guryaha Daahir Riyaale waxaa ka mid ahaa agoomihii ilma Sheekh Ibraahim oo guddoomiyihii guurtida Sheekh Ibraahim Sheekh Mudan. Waxaa ka mid ahaa agoontii Sheekh Axmed Sheekh Nuux. Waxaa ka mid ahaa agoontii Aadan Shiine. Waxaa ka mid ahaa agoontii Gacmo Dheere. Waxaa ka mid ahaa agoontii Maxamed Cali. Waxaa ka mid ahaa agoontii marwadii madaxweynihii hore Cigaal, Marwo Kaltuum. Waxaa intaa xigay oo wax siin jiray. Horta Ilaah baan idinku dhaarshay, intaasu ma istaahilaan agoomahooda in wax la taro? Agoon qura maanta wax ma siisay dowladda Siilaanyo? Waxa weeyaan baaca mushtariga waaweyn ee dalka bilicda ku soo kordhinayana guryuu siiyey. Baaca mushtarigu lacag bay bixiyeen oo lacagtaa waxay siiyeen dadkii guryaha ku jiray. Qof walba villa loo dhiso oo idinkii ogaa. Waxaan hadalkaa ku soo gaabinaya, waan dheerayn lahaa waqti baan jirine sharaxaadiise. War waxaa weydiisaan dowladdan maanta joogta, guryihii guryo ka badan bay bixisay. Guryo aan loo baahnayn bay ahayn kuwii Indian Lineka oo burburay oo qiimo beelay oo shiciboobay. Guryo loo baahan yahay bay bixisay. Xafiisyadii dowladda iibisay. Bal waxa dadkay siiyeenna bal weydiiya. Daahir Riyaale qabyaalada xukuma bixin jirna, ayagu cidday wax siiyeen bal weydiiya. Taasuna waa taa. Waxa soo raacayay baac mushtariga iyo agoomaha, saddex afar guri baan garanayaa. Guri mas'uuliyiin la siiyey, mas'uulka ugu soo horreeya guriga la siiyey wuxuu ahaa Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkeennii koowaad buu ahaa. Miyaanu istaahilin ama sharcigu siinayn? Ka labaadna wuxuu ahaa kii Daahir Riyaale maamuus madaxweynaha siinayey. Ka ku xigaana wuxuu ahaa ka Axmed Yuusuf Yaasiin, waa guryihii intaan joogay la bixiyey. Ka ku afreeyaana wuxuu ahaa kayga. Wasiir kale, mid dheer iyo mid gaaban, oo wax la siiyey ma jirin annaga dowladdeedii. Cawil baa la soo hadal qaaday, Cawil waxba lama siina. Kuwa qoladana guri kaga bedelatay gurigiisa intay caashaqeen. Marka waxa weeye taasuna taasay ahayd. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qolada Kulmiye berigii hore shan bay nacbaayeen, shantii bay maantana jeclaadeen. Dekadda iyo Cali Xorxor way nacbaayeen oo waa wada ogeydeen. Maantana dadkay ugu jecel yihiin Cali Xorxor iyo dekedaba iyo dakhliga ka soo baxa. Haamaha shidaalka way nacbaayeen iyo dakhliga ka soo baxa iyo shidaalka la keenayaba. Maantana haamihii shidaalkay ugu jecel yihiin. Maxjarka iyo lacagta ka soo baxdana way nacbaayeen, maantana lacagta maxjarka ka soo baxday u jecel yihiin. Waxaa kalay nacbaayeen saxaafadda qaranka ee uu ka mid yahay TV-ga qaranka iyo idaacaddu. Waxay odhan jireen ina Riyaalaa leh. Maanta way jecel yihiin, maantana masiiraan yaala talo. Waxa weeyaan arrintaa waxaan leeyahay, waxba nimankana may kordhina, kakacsi unbay wax walba siday u socon jireen bay u socdaan ee Daahir Riyaale ugu wareejiyey. Waxa kalay necbaayeen berigii waxay jeclaayeen saxaafadda madaxa bannaan ay maanta wada xidhxidhayaan. Berigii hore way jeclaayeen, waxyaabay jeclaayeen bay kahayn, maanta way naceen. Berigii hore waxay jeclaayeen cayda madaxweynayaasha iyo xaasaskooda iyo mas'uuliyiinta iyo dowladda la caayayo. Maantana way ka gubtaan oo way malgubiyoodaan marka kelmad la yidhaaho. Waxay berigiina jeclaayeen maantana jeclaayeen ma idiin sheegaa oy dalkana ku baabi'iyeen waa qabyaalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan.